Waxaan leenahay dagaalku sidaa uu bilaabmay uu maanta ku socdo wey. Maanta meel nabad laga soo qabtay ma jirto. Runtaa fiican, nabad ceel bay ku dhacday. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, wasiir maxaa Ayuub, ee Hargeysa gudaheega day salaadiin tahay, aqoonyahan tahay, dhalinyar tahay, haween tahay, la wada qaylinayo laleeyahay mataqaana waa in la gurmado. Dadka gurmanaya marka hore xagee ku maqnaayeen? 5 bilood ka hor xagee joogeen? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma maxay ma dad dhintay hayeen hadda soo noolaadeen? Xagee joogeen? Haddii xukuumaddu wax kaloo annagu aanan ogeyn og tahay, dee ummadda ha u sheegto. Waxa shantaa bilood ay daawanayseen maanta soo kiciya halkan laisku daba yaacayo, war malaha wax kaloo aanaan ogeyn baa jira. Annagu ay u sheegeen wax nabad ay ku magacaabeen, ay uga warrameen oo la fadhiisteen oo waraaqo A4 ay geedaha hoostooda mataqaana odayaal ay kaga saxeexayeen. Wanahay magaalada Boorama, halkan waxaan ku qabanaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo xaaladdii colaadeed ee baryahanba ka taagnayd gobollada galbeedka iyo halka ay marayso iyo doorkii xukuumadda ku lahayd inaan halkan ku bayaamiyo. Sidaa la wada socotaan, muddo ku dhow maxaa ahayde 5 bilood dagaal beeleed ayaa ka socday mataqaanaa gobollada Awdal iyo Salal. Dagaalkaasi siduu ku bilowday iyo maanta halkuu marayo, dowlad ahaan iyo dad ahaan waa laga dharagsan yahay, waa la wada og yahay. Dagaalkaasi sida uu ku bilaabmay markii hore waxay ahayd si xukuumadda maanta jirtaay aad iyo aad ay u fudaysatay oo ay doorkii ay ku lahayd xukuumad ahaan ay ka gudan weyday. Maanta meel laga soo qabto oo laiskugu keeno oo la yidhaahdo mataqaanaa nabad baan nii wadnaa la yidhaahdo, maanta way ka tegtey. Xukuumaddaasi dee may maqnayna, way joogtay intaaba dalka, maxay war bay ka haysay, way la socotay, si wanaagsanna way uga dharagsaneen xaalkaasi siduu ku bilowday iyo halka uu marayo. Maanta ayaa waxaad mooddaa xukuumadda inay maanta soo baraarugtay oo dagaalku maanta uu bilow yahay inay maanta ku baraarugtaad mooddaa. Waxaa jirtay dhowr jeer oo maxay ahayde xukuumadda iyo qolo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo ay nabadayn gacan ku rimisa ay u tegeen deegaamada oo ay soo mareen bari iyo maxay ahayde galbeedba ay soo mareen oo ay dadka la kulmeen, ay u sheegeen wax nabad ay ku magacaabeen, ay uga warrameen oo la fadhiisteen oo waraaqo A4 ay geedaha hoostooda mataqaanaa odayaal ay kaga saxeexayeen. Arrintaasi dadku way ogaayeen inaynan maxay hayday tahay nabadaynta ay u socdaan gacan ku rimis tahay, inayna waxba ka jirin way dareensanaayeen. Ha yeeshee dad iyagu ay xusheen oo cuqaal iyo waxgarad ay ku sheegeen iyagu xusheen bay waraaqa ka saxiixayeen. Arrintaasi dee waxa waa la wadaagsunaa natiijadii ka dhalatay, iyadoo wasiirka arrimaha guduhu uu ka warramayo uu leeyahay maxay hayday nabad baan ka soo dhalaynay deegaanadii dadkii, nabad baan ka sidnaa, oo hadlayo oo shir jaraa'id uu wado, ayaa isla saacaddii uu hadlayay mataqaanaa dhimashiya dhaawacay ay maxay ay yaaleen ay deegaanada ka dhaceen. Ha yeeshee malaxumo iyo basar xumo iyo farso xumo ka dhacday xukuumadda jirta ay la timiday ayaa maanta halkaa gaadhsiisay. Maalinta idinka nabadi labadiinaa dhinaca idinka soo go'do ee aad tidhaahdaan mataqaanaa nabad baan maanta u baahannahay, maalintaa idinku inaad ka wada hadashaan baa muhima. Laakiin xukuumaddii iyo dowladdii shalay toole markii ay maxay ahayde dagaalku bilowgu ahaa runta idiin kala sheegi waayey ee weliba ciidankeygii iyo maamulkeygii oo idin dhex joogo mataqaanaa isku kiin xoqay, inay maanta idiin tidhaahdo haddana nabad baan idiin wadnaa muddo 5 bilood kadib, in la isku kiin daawado la idhahdo haddana maanta nabad baan idiin wadnaa, gaf iyo gardarro weeye. Gaf bay idinku tahay, qalad bay idinku tahay labada dhinacba. Waxaan leenahay dagaalku sidaa uu bilaabmay uu maanta ku socdo weeye. Maalinta labadeenaa dhinaca nabad isla garanno unbuu dagaalkaasina joogsanayaa. Cid laakiin meel kale nabad inooga keenaysaa tirahdo mataqaanaa barasha nagu saarata ma jiro. Wuu soconayaa sidaa uu ku bilowda weeyi. Nabaddana labadeennaasi maalinta aynu isla garanno unbaynu ka wada hadli doona hadduu ilaahdo. Laakiin cid kaloo maanta nabad intay maxay gacanta nagu wadan tirahdo mataqaanaa shalay waan ku daawanayey, maantaan baraarugay oon arkay halkay xaaladdu marayso, maantaan arkay ee maanta ii soo joogso, gogol ii soo fadhiiso, waxaynu horta anagu yeelayno taa maaha. Waayo ninka shalay maxay su kaa daawanaya aad u dhibaatadaasi u muuqatay ee ku fiirsanayay siday wax u socdaan ku fiirsanayay ee xukumad leh ee cuqaal leh ee dad leh. Waxaan arkayay shalay in shacab dhan oo mataqaanaa Somaliland Hargeysa gudaheega day salaadiin tahay, aqoonyahan tahay, dhalinyar tahay, haween tahay, la wada qaylinayo laleeyahay mataqaanaa waa in la gurmado. Dadka gurmanaya marka hore xagee ku maqnaayeen? 5 bilood ka hor xagee joogeen? Ma dalkay ka maqnaayeen? Ma maxay ma dad dhintay hayeen hadda soo noolaadeen? Xagee joogeen? Waa la yaqaanaa mataqaanaa xukuumaddu dhowr jeer oo bariga ay wax ka dhaceen sida uu madaxweynuhu ugu hadlay, tanna dhowr jeer uu ku hadlay, yacnihii wuxuu inaynay important u ahayn wuxuu ku sheegay shaaqo yaroo lastuurtuuray ayuu ku sheegay. Markaas sidii markii hore xukuumadda iyo madaxweyne aad u yareysanayseen xaaladdan iyo sida ay waxyiin aad u yareysanayseen uun ku jooga.
Maanta meel nabad laga soo qabtaay ma jirto. Runtaa fiican, nabad ceel bay ku dhacday. Sidii ay geedka ugu laalayd bay nabad geedkii ugu laalan tahay. Waxaan markaa leeyahay xukuumadda, haddii markii hore aad u arkayseen mataqaanaa waxaan wax yaroo istuurtuuroo laga mataqaanaa la xalli hoos loo xallin karo, taas maanta meeshii way dhaaftay. Waxaan dadka u sheegaya gobollada Awdal iyo Salal degan, waxaan u sheegayaa maanta xukuumadda iyo dowladdu waxay u socotaay maaha lexjeclo labada reer ay ka qabto. Lexjeclo labada reer ay ka qabto maaha. Haddii ay ka qabto labada reer ee ama labada beelood haya, dee 5 bilood ka hor iyo bilowgiiba iyay dadka kala gaari lahayd. Maaha lexjeclo ay ka qabto labada reer iyo wixii ka kala dhex dhacay ay ka qabto maaha, iyo dhibaatada dhex taalla. Lexjeclo Somalilandna malaha loo socdaa, oo waxaa la arkay dagaalkan iyo xaaladiisu inuu Somaliland khatar ku yahay, oo arrimo badanoo geeska ka socda baa soo galay baa laleeyahay. Marka maanta maadaama markii loo baqay Somaliland loo baqay ee layidhi mataqaanaa khatar bay nagu soo foolle, in lagu soo gabado dadkii 5ta bilood la daawanayo o la idhaha nabad baa laga dhalinaya, wax la aqbali karana maaha. Dadkuna way ka dheregsan yihiin, everybody knows, cid waliba way ogtahay in maxaa ahayd la daawanayay si ay wax u socdaan. Waxaa kaloo iyadna meesha taalla, annaga ka xildhibaan ahaan iyo ciddii kale hawshaas tala jawalkii hawshaasi khusaysay, meel aanaan marin intaa xaaladaasi socotay malaha madaxweynahan baanaan gaadhin, golayaasheeda hadday tahay iyo hadday waxgaradka iyo intii kale talahan ku tumaymana tahay, waan marnay meel waliba, wasiirada ilaa madaxweyne ku-xigeenkaa gaadhnay, waa lanaga hoos qaadi waayey. War meeshaa khatar baa ka jirto, dad baa isku dhimanaya, hala kala gaadho ayay fariintaydu hayd, waa lanaga hoos qaadi waayey. Bal iska dhaafay, annagaa waxaa lanoo arkay inaan wax hurinayno. Idinka laftigiina ayaa maxay qayb ka abaa mushkiladda xafiisyada qaarkood naga soo gaadhaysa. Marka tii maanta la dhegaysan waayey in maanta wax laba nabad la dhoobayo, mataqaanaa lasoo gurmado halkan, maxay ahayde lasoo daba yaaco, wax maxay ahayde suuragala maaha. Dadkuna way og yihiin, waxaan la aqbalayana maaha. Haddii xukuumaddu wax kaloo annagu aanan ogeyn og tahay, dee ummadda ha u sheegto. Waxa 5taa bilood ay daawanayseen maanta soo kiciya halkan laisku daba yaacayo, war malaha wax kaloo aanaan ogeyn baa jira. Annagu wixii kale ogeyn dee dadka loo bayaamiyo. Inay tani shalay toole waad arkayseen, waad u wada joognay, idinkuna waad arkayseen, annaguna markhaati baynu ka ahayn. Marka waxaan leeyahay nabad gacan ku rimisa oo dadka maxay ahayday dhagahooga iyo dadka maxay ahayday danahooga lagaga mashquulinayo iyo deegaankooga laga mashquulinayo, difaacooga lagaga mashquulinayahay, in maxay ahayday la yidhaahdo nabad baa jirta, nabadda halaasiga gacan ku rimiska ee tii horan bay tana lamid tahay, yeeli mayno. Ninkaa wasiirka arrimaha guduhu waa ninkii maxay ahayday intuu dadka soo maray dadka odayada iyo deegaanada beenta u sheegayay ee lahaa mataqaana hawltaa waan soo dhammaynay, ee la fadhiyey maxay ahayday geedaha la fadhiyey, ee haddana shalay tole warbixintuu sheegaya gebigaygu waxay ahayd warbixin aanan jirin ugu warramayay. Waxaan la yaabay kuwa wasiirada xukuumadda nagu jira, executive-ka amba ku jira, maxay ahayday dowladda ku jira, ee ninkaas beentaa iyo dowdarnimada uu ku dul akhrinayay ee ka jawaabi la. Waxay ahayd in maxay ahayd la yidhahdo waxa aad sheegaysaa wax jira maaha. Marka waxaan leenahay xukuumadda dee hadday rakaab xumi jirto waa halkayga, taa ka hadli mayno. Madaxweyne, wixii maxay ahayday ka yimaada maxay ahayday meesha waa waxaad hore ugu tala gasheen. Wax maanta maxay ahayday meel laga soo qabtana male. Waa goorma goortaad aab bay leedahay? Waa goorma goorta aad mataqaana dagaalkan xukuumaddu u arkayso inuu khatar yahay oo meel fog marayo? Waa goorma? Ma shalay ba? Shalay buu dagaalku markaa iyada xukuumadda u bilaabmay. Dee intuu dhammaanayo ha sugto. Hadduu dagaalku shalay bilaabmay, xukuumaddu intuu dhammaanayo ha sugto. Yaanan xukuumaddu isku dayin inay ummadda difaacooga iyo dareenkooga maanta meesha uu marayo inay gacan bidixayso, iyaynu isku dayin. Waana kulley cid kastoo hagardaamaysan oo wax lagala xisaabtami doono. Marka shacabka waxaan u sheegayaa, war waxa ayaana lalidiin imin, iyaadan dhegaysanin. Waxaa kaloo idan meesha jirta su-aasha dadka in badan isweydiinayaan tahay, arrin baa Boorama ka dhacday. Dad baa maxaa yeelay ilaa 4tii December ilaa maxaa yeelay 7dii ilaa maxaa yeelay bishii December arrin waqaco weyn oo foolxun baa ka dhacday. Dad baa dhintay, maxaa yeelay ku dhintay basar xumo ka timid xagga xukuumadda ku dhintay, dhaawacyaa jiray. Ummaddii maxay ahayd meesha intii dhimantay horta Ilahay u naxariisto, wayba dhinteen. Dadkii kale dhallinyartee dhintay ee dhaawacu soo gaadhay, in maanta kuwii dulmiga u geystay agtooda ay ku maxay ahayd xukuumad dhexdooda Somaliland ay ku silcaan oo meelo kale gargaar mataqaanaa looga dalbo oo looga qaado, de waa nasiib darro. Ninkii shalay dulmiga geystay haddana inuu darayo kugu daro waa arrin aad u foolxun weeye. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya, wasiir maxaa yeelay Ayuub, oo ninkaasi isagu dowladnimada iyo de maam iyo siyaasadda halkaa iska dhig, laakiin wuxuu gartay tolnimo. Wax in xukuumadda Somaliland ee dhibkaa geysatay ay garan weyda buu gartay, oo tolnimo ah oo walaalnimo ah ayuu gartay. Aad baan halkana markaa isaga ugu mahad celinayaa. Dee waa wax u galaya taariikhdiisa iyo tolnimadaba u galaya weeye. Aad baan isna halka uga mahad celinaya. Laakiin xukuumaddu waxaad moodaa wixii Boorama ka dhacay iyo accountabilitygeegii iyo isla xisaabtankeegii Waxay ku qarinaysaa dagaalka colaaddaa socotay ku qarinaysaa, waayo haddayna ku qarinayn waxa meesha muuqata waxa weeyaan wixii Boorama ka dhacay, maadaama isla xisaabtan dhabi uu ka dhalanayo, si isla xisaabtankaa looga baxsado waxay xukuumaddu go'aan ku gaadhay inuu aaggaasi furnaado, halkaasi xal laga gaadhin. Waayo haddii halkaa xal laga gaadho, isla xisaabtankii baa ku imanaya xukuumadda, taasay way ku weji gadanaysaa. Marka sidii shantaa bilood ugu weji gadanaysaa ha ugu weji gadato, sideedii maxay ha u socoto. Arrimaha noocaasee dhacaya maalin weliba dhacaya jooga dadka reer Awdal, dadka gobollada Awdal iyo Sala degani cashar ha u noqoto in meeshaa raja oolin, in xukuumadda ayna dadka rajo ka lahayn nabadooda iyo isku keenistooda iyo mataqaanaa iyo nabad iyo wadahadalkooga iyo inay mataqaanaa wixii dhibee maanta ay dareemayaan hoos u eegto. Xukuumadda maanta jirtay rajo kama laha.